Hal mar baan u malay inuu booqday. Soo waxaad gartay ma? Marka meeshii la rabay Khadar Macalin inuu u hadlo sidii ummaddan uu hadlahaya guud ahaanba ummaddii, maxaan ku dhaha, Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka u hadlahayay, ayuu wuxuu yihi ummadda, maxaan ku dhaha, beeshaasi waxay degaan lix gobol bay degaane, xuquuqdoodiina waad ku tumatay, kana waad ku tumatay. Wuxuu xidhay funaanad aanan la ekayn buu xidhay.
Qalad weyn oo kale.
Khalad ma ahe ee bahasha uu dhex fadhiistay horta. Waxaa kuusoo noqonaya Jamiil Maxamed Gaas. Jamiil Maxamed Gaas si fiican buu u karbaashay horta madaxweynihii hore Khadar Macalin. Kow, wuxuu yidhi: Khadar Macalinow, haddaad quman tahay ood saxan tahay, maanta dhaliishaada waa runtii waa la wada qaadan lahaa buuri. Dhaliishaada adeer waa la wada qaadan lahaa buuri. Waa adiga dhaliilaya, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa adiga Mustafa dhaliilahayee. Cabdi Iley oo wuxuu yidhi ugaasyadii iyo salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo dhalinyaradii iyo gabdhihii batariga lagu gurhay iyo kuwii basbaaska lagu shubhay aad adigu deegaanka joogteed macqadaraaslaha ka ahayd, maxaad uga hadli weyday buuri. Markuu Cabdi Iley uu dadkan uu futada ka dhigay ee weliba haddana bal u fiirso gobollada uu Cabdi Iley nag ka dhigay, ma garan, waa gobolladu asiga kasoo jeeday wey. Waa gobolladu kasoo jeeday Khadar Macalin, waa gobolka Quraxay, waa gobolka Nogob, waa gobolladu hadda uu raba inuu waa Nogob, maxaan ku dhaha, waa Erar, waa intii asaga, ma garanaysaa, jifadiisa ahayd yuu futada ka dhigay Cabdi Iley. Wuxuu laayo iyo haweenkii iyo ugaasyadii. Wuxuu yidhi ugaaskii Ogaadeen, waa runtii ugaaskii Ogaadeen ee, maxaan ku dhahay, ugaas Duulane, markii intii qabaal laga soo saaray isagoo saa loogu jaraynhayo looga soo saaray oo 70 jir oo ixtiraam mudan intii lagaga soo qaaday meesha la yidhaha Qabridahar lagu keenan anagu go'a shaalkii iyo cunada aan ugu geynayni, maxaad Khadar Macalinow uga hadli weyday buuri? Maada ka hadline hoos baad u himbirirsanaysay buuri.
Aad iyo aad.
Anyway, horta Jamiil Maxamed Gaas halka waan uga hambalyeynaya. Muuqaalkana waxaan dhihi lahaa Jamiil Maxamed Gaas waxaad ugu dirtaan haddii Eebbaha kuu sama ogol yahay.
Toosaa loogu geeyay.
Toosaa loogu geeyaan lahay ninkan.
Farogod, waa mahadsan tahay barnaamijkaasi.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Jamiil Maxamed Gaas muuqaalkaas inta dhegaysatay ee ka haysa WhatsAppka ka haysaay, Jamiil Maxamed Gaas fariintaa naga gaarsiiya si fiican buu maartay iyo horta odaygaa u karbaashay, dawgiisiina wuu siiyey madaxweynihii hore, dawguu lahaa ayuu siiyey. Hadday mar kaa habowdo, haddii fiiri mar ujeedadu hadday kaa hal ay kaa habowdo, adeer, waxa weeyaan tooshka lagugu ifin, tooshka ayaa lagugu ifin. Hadda maalin dhaweyto yaa waxaa jiray oon ka hadlayay ONLF-ta iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo ONLF-ta maalin dhaweyto ka hadlay, waa wada garanaya anugu, waa wada aqaanaa. ONLF-ta labada garab waa taan lahaa, labaduba waa munaafiqiin, labada garabba waa munaafiqiin madaxdooda. ONLF-tu saddex bay horta noqotay. In waa kuwii ka aamusay oo nimankaasi niman birta calashado, waa nimanka ONLF-ta saxda ah, waa nimankaas wey. ONLF-ta saxda waxaa kow ka ah guddoomiye ku-xigeenkii hore, ninkii la oran jiray Maxamed Ismaaciil, iyo rag kale oo fara badan oo golo dhaxo oo guddi fulin lahaa oo Maraykan iyo Yurub iyo Australia jooga. Raggaasi waa ONLF-ta saxda ahayd wey. Wax waagoodii hore, taariikhdoodii hore waxaa ka khaldanaadeen, laakiin ONLF-ta saxda ah waa Maxamed Ismaaciil, waa raggii nooca ah jiray wey. Soo waxaad gartay ma? Waxaa kuu soo hadhay kuwan dambe baa kuu soo hadhay. Kuwan dambe waa saddex group wey. Hadda waxaa dowlad deegaanka Soomaalida joogta saddexdaa group, qolo waa EPP oo Mustafa hogaaminaya, qolona Qalbi Dhagax baa hogaaminaya, waa kuwa Jijiga jooga wey, qolona waa kuwa Cabdiraxmaan Maadi hogaaminaya. Saddexda guruuba waa saddex munaafiqiin wey, waa saddex munaafiqiin oo u baahan dowlad deegaanka saddexda qayboodba in laga qabto. Mustafa u baahan in dowlad deegaanka laga qabto, waa munaafiq weyn oo qabyaalada iyo qurunka iyo warxumo tashiilka iyo nijaasta, waxa weeyaan waa isha nijaastu kasoo burqata wey, waa Mustafa iyo EPP wey. Gruubka kale ee la beriisaynaya oona lafta sheeganaya ayaguna waaba ka daran yihiinoo waa nijaas labaad wey. Kuwa saddexaadna ayaguna waa saddex wey, saddexduba waa hunguri iyo baabuur iyo maxaad cuntaa iyo maxaad liqdaa iyo maxaad samaysataa iyo qabyaaladii oo wada fadhida wey saddexduba. Haddaba lagow.
Frogodow, arrintaa waa ku dheeraatay.
Ha, maya, waa tabtaas weeye, waa Khadar Macalin baa i kale. Marka ma jirto xataa odayaal hadda ma la shirinaya oo garaad Kulmiye ma leeyihiin, waa odayaal wada dhuunay qaatayaala oo wax saxan iyo wax khaldan midna aan danka lahayn. Kolba madaxweynihii yimaada waa fadlan igu shuba unbaa ku shubta kaa unbay taageeraan. Hadda waxay garab taagan yihiin, maxaan ku dhaha, gruubkii maalinkii dhaweyto oona lafta ahaa ee Jijiga joogay ayay garab taagan yihiin oo garaad Kulmiye iyo wax alaal wixii odayaalaha baa loo soo shiriyey. Berri ka maalin hadduu uu Doctor Maadi qabsado way ag fadhiisanayaan haddana.
Hadduu Qalbi Dhagax dowlad deegaanka qabsado, way ag fadhiisanayaan. Hadduu mid kaloo Xabashi ah qabsado, way ag fadhiisanayaan. Adiga odayaashaas dowlad deegaanka Soomaalida joogana waa fadlan igu shubo, iyaguna qandaraas baa la siiya oo ma diidi karaan wax xaqa iyo wax run ah iyo wax saxan midna iyagana kama hadli karaan. Adduun fiiri wariya, xadiis nabiga wuxuu ahaa qiyaamada maxaa lagu gartaa baa la yidhi. Mogtaa saxaabadii baa weydiisay, maxaa lagu gartaa baa la yidhi. Marka idin hogaamiyaan dadka qiyaadada suu dadka maxaan ku dhahaa suu shar, dadka ehlu sharka ahee maxaan ku dhahaa xun ee xunxun, markii aad aragto iyagoo dadkii hogaaminaya, markaas weeye markuu qiyaamuhu taagan yahay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba adigu u fiirso, meel maamul ka jiro, meel buqcad maamul Soomaali ka jiro, min degmo ilaa gobol ilaa madaxweyne, waa suu shari, waa dadkii xumaanta iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo nijaasta kala miirahayay wey. Dadkii unbaa hogaaminaya meel kasta, adigu dadkiibaa hogaaminaya, meel kale adaha uga bixin. Marka Jamiil Maxamed Gaas hal dhaliil buu leeyahay, sida kale aad buu u fiicnaa, hal dhaliil buu leeyahay. Kolley muuqaalka qaybtaan ka daawada intaas ahayd, dhaliishuu leeyahay waxay ahayd kan hadda dhalada bidaarta ah leh ee Mustafa joogana dhaliisha inuu kusoo daray ahayd, oo qaybtu asagana ka dhaliilan yahay inuu kusoo daro dhawr adiguna fidmaa tahay niyo fidna qabyaalada iyo qurunka adigana laftigaada dhex fadhaa tahay, ummadda magal u cadaalad samayn uu dhahay ahayd. Waa ninka lagu magacaabo Jamiil Maxamed Gaas. Intaa unbaa la rabay inuu dhaliilay, laakiin gar waa lo islaan eh, Cabdi Iley iyo Mustafa isku mid maaha. Cabdi Iley iyo Mustafa isku mid maaha, waayo Mustafe yuusan dadka hadduu doono waxba siinin, dadka yuusan maxaan ku dhahaa haddii eebbahay kuusa moogol yahay yuusan ama shaqo siinin, ama qandaraasyadii meel gaara ha u leexiyo, ama gobolka Jarar hadduu doono haba leexsado, ama meel kale ha u haysto, wax laal wixii maxaan ku dhahaa nacfi ee dowlad deegaanka Soomaalida ka dhexeeyey haba qabyaalaysto hadduu doono. Laakiin Mustafe wuxuu badbaadiyey naftii bini aadamkuu badbaadiyey. Dee meel walba waa lagu dhimanaya, Muqdishoba waa lagu dhimanhaya, dowladduna waxbay laysa, Puntlandta wata waa lagu dhimanhaya, Hargeysada dad baa lagu laaya oo maxaan ku dhahay jeelasha dadbani xilliga Muuse loo samaysto, qoladana hadda way cusub yahay, iyaguna u samaysan doonaan. Sideedaba ruux jeel ama booliska ku dilay ama meel heble, hadda gobolka Doolo wiil baa lagu dilay, waxaa la yidhahdaa Cabdiyare Ismaaciil Baadil baa la yidhahdaa, may Cabdiyare Baadil baa la yidhahdaa. Yacni ciidanku sidiisaba, ciidanku ma aha dad munazalo malaa'iga ma aha, ciidanku wax weylayn.
Wiilkaas Qalbi Dhagax adeer waan leh.
Ha maya, ciidanku sidiisaba wax weylayn, laakiin layntii Cabdi Iley wadar bay ahayd, wadar. Waryaa waxaan xasuustaa 370 oday oo midka ugu yar 70 jir yahay. Hadda fiir, hadda waa 370 oday oo midka ugu yar 70 jir yahay, ya oo wada dhiikar iyo sonkor iyo kolestarool iyo nijaas wada qaba iyo cuduradii nijaasta wada ilaahay magaranaysaa wada xunxumaan qaba, ya intii lasugu keenay Jigjiga waa Cabdi Iley xilligiis oo qabaala laga soo, hadda bas laguma soo qaadan, qabaala lagu soo qaaday, yaa waxaa la geeyey Caataa la geeyey. Sa odayaasha 370 dhiikarkii iyo sonkorta ku wada dhacay iyo kalaba dhinteen. Ninka noocaasay Cabdi Iley ahay masiibada ahaa ee dowlad deegaanka Ilaahay ka qabtay iyo haddee Mustafa markaa laysma barbar dhigi kara dee ila run baa fiican.
Mustafa Fiican leedahay.
Mustafa haddee dhaama uu ka fiican yahay, waayo Mustafa xoolihiiba ha dhacay, laakiin naftii bini aadamkuu badbaadiyey, naftii bini aadamka ayuu badbaadiyey Mustafa. Marka Mustafa dunuub buu leeyahay, laakiin waxa weeyaan Cabdi Iley oo kale lama soo barbardhigay. Qaar ba Cabdi Iley ammaanahaya, Cabdi Iley ammaanba male, Cabdi Iley ehlu naar buu ahaa, Allah ku fogeeyey hadduu dhintana.
War dembigaas waa si weynaysay barnaamijka Faragod, waa mahadsan tahay. Waxaan barnaamijkaas ku gudbayna oona ku dheeraatay, waqtigoona la fogaaday. Waxaan aadaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladihii ugu dambeeyey. Somaliland SSC Khaatumo waxaa ka jirto culeys badan ka jiro. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa jiray in la hagardaameyna dadka reer SSC Khaatumo, Puntland iyo markaasi hadallo isku turtuurayo iyo ninka kale waxaa la arkay iyo Somaliland oo saaxiibtinimo samaysanayo, baddan ganacsi ka sameysanayna, SSC buurale ay ku jirtaa, waa dad gaajo hayso, mushaar ma haystaan, bad iyo garoon ma haystaan, waxyaaba fara badan sheegayo. Marka saan aniga isleeyahay dhibaato badan halkaas ka jirto. Maxay kula tahay, Fargodow, in maanta SSC Khaatumo lagu bahdilayo oo dadkii dhinacyada ka xigan ay bahdilayaan, ay leeyihin SC waa gaajo, waxna ma haysato, buuraley ku dhex jiraan, waxna iskama celi karaan, mushaaraadkii ka qaadan jiray Somaliland iyo Puntland ay ku noolaayeen? Waxyaabahaas bahdilka ah ee baraha bulshada iyo tiktokyada lagu haysto oo dadkii shacabka u dhashay Somaliland iyo Puntland ay aada u karbaashayaan, arrintaa maxay noqon kartaa?
Anuu awl horaan ka hadlay, reer Khaatumo way adkaysteen horta, reer Khaatumo.
Dhib badan ay soo mareen.
Dhib badan bay soo mareen. Anigu waxaan leeyahay reer Khaatumo yayna u jawaabin, Puntlandna yayna u jawaabin, Somalilandna yayna u jawaabin.
Wax jawaab la yidhaahdo weliba Puntland, qoladan Puntland maadaama laisku alqaama leeyahay, yayna u jawaabi maandhila. Way gaajaysan yihiinay, waa huhaayey bulu. Hadday dhahan way gaajaysan, haa, waan gaajaysana, Ilahay baana, laakiin gaajada reeba. Qoladan kale maxaan ku dhahay?
Somaliland.
Somaliland. Somaliland huuhaadeeda weligeed ba ha wado. Ingiriis baana siiyey, haaha, Ingiriis baana siiyey, kaala imow.
Waa lagaa soo horeeya.
Waa lagaa soo horeeya. Ingiriis baana siiyey, kaala imow undhaha. Wax kaloo meesha yaalla ma jirtay.
Aad iyo aad.
Marka waa dameeraad saaranahay dhuusihiisu muxuu yeeliye? Labada maamulba meeshaad kaga haysaan kaga haya reer Khaatumow. Hal ma kaga Aamusnaantan ugu dadaala, maamulkiinana adkaysta.
Aamusnaanta ugu dadaala.
Halkaa iyo Xasan Sheekh iyo dowladdiisana ku aroora.
Meeshaasoo ku aroor, wax lagu haysto waa intaas, soo ma?
Halkaa ku aro, yaan la idiin
Maxaa maamul u noqoteen oo Xasan Sheekh ula saaxiibteen?
Yaan la midda kale.
Waxa lagu haysto waa intaas.
Midda kale, su-aal kalaan raba meesha inaan fariin kale uga dara raba reer Khaatumo. Haddiiba Xasan la bedelo, maxaan ku dhahaayey, nin beesha Jareer Weyne ana ha yimaade hadduu doonay.
Madaxweyne ka noqdo.
Madaxweyne ka noqdee, kolba kii yimaado idinku gantada sudha.
Damayo saas ayaga hadda maamul la aqoonsiya noqdeen, wax ku gudbeen.
Kolba kii, maxaan ku dhahaayey, Soomaaliya qabsada, hadduu Farmaajo qabsado, kula qalindaarta oo Farmaajo futada iyo meel walba ku dhiga, hoostaga.
Hoostaga.
Hadduu Xasan Sheekh ku noqdo, kusoo noqdo, maxaa idinka galay isaga xumaantiisa wixiisa ku dheganaada?
Maamulnimadiisa, maamulnimadooda ayaga muhiim waay.
Maamulkiina muhiima, ku daba dhega. Xasanow, quruxow, maxaan ku dhahay, dowladnimo yaqaanow ku hayo oo Xasan dabagala iyo Xamse. Hadduu mid kaloo magaciisa yimaado, halkaa kaga dheganaada. Waayo maanta reer Khaatumo, waryaa fiiri, waa laba beelood. Waa laba beelood, beesha Isaaq iyo beesha Majeerteen waa waxa geesaha ka ah.
Waa colaadinaya.
Maya, waxa beelaha geesaha ka ah labaduba maamul bay samaysteen. Idinkamana badna, idinkamana yara, idinkamana karti badna. Bal idinka labaduba ka dagaalyahansanba. Idinka ayaa labaduba ka dagaalyahansan oo ka baxabad kullu ka waxisan oo ka wax quur fiican. Aniga marka waxaan leeyahay reer Khaatumo waa dameeraan saaranahay, muxuu baashiisa yeeliyey, halkaa kaga haya. Qoladan reer Puntlandna shacabku way fiican yihiin, maamulkaan u jeednaaye, isdhuuba intaad dekadahoodii iyo waxooda kala soo degaysaan, idinku dekad aad samaysanaysaan, isdhuuba oo u maarata u yar tartiibiya. Siciid Cabdullaahi Dir ama ha hadlo ama ku kale ha hadlo ama ha qayliyeen, isdhuuba intaad dantiina ka gaadhisaan xogo, isdhuuba. Qolada Somalilandna, Somaliland ayagana waxba ha la hadlina. Somaliland waxaad un fariin ugu dirtaa: war nimanka Faratoon iyo lehee halkaas, maxaan ku dhahaa, ka quudaraynaya intuu mushaarka ka qaadanaya, Hargeysa ka qaadanaya, ilmada reelo soo caydhiya. Anigu waa horaan ku wuri beesha Reer Isaaqay, qoladan meesha idinla joogta ee mushaarka ka qaadanaysa, haddii mushaar xaaraanay bay qaadanayaan, mogta.
Lagu kala tago meesha. Waa iska siinayan de, waa ogyihiin Puntland naftigeeda hadda AC maadaama maamul noqoto, ayaga xataa ragga mushaar siiyaan, Lagutoor iyo wasiirkii Ceedi Dir iyo waxaas o dhan ba mushaar ay qaataan.
Maya. Maya. Maya, mushaar ka qaataane, kuwana dhaliyaaba isu geeyeyba, inkastoo Soomaali wada dhalatay, laakiin kuwanu haddana kuwana way isaga sii dhow yihiin.
Hadda waxay leeyihiin Dhaliyaha isu geysee. Hadda waxay leeyihiin Somaliland aan walaalo nahay, Somaliland Puntland walaalo, SC dhexda ku jirtay, ayadana rufiyaantay, ayadana kala dirtay, annagu waa isleenahay. Teeda kale waxaa lagu leeyahay SC markii ay joogeen Tukaraq ee Puntland cabsanaysay ee wadnaha loo taagnaa ee la dhahay Garowaan qabsanayna, wadna xanuunka lagu dilay, SC ilaah u bixiyay markay dagaalka bilowday ay Tukaraq kasoo baxeen, ka hor waxba maysan haynin oo Garow waa loo dul fadhiyey. Marka taasna soo meesha kuma jirto?
Way ku jirtaa, waa kuwii kan hadda Faysal xidhan intee jeer buu muuqaal kusoo duubay ku haya meesha la yidhaahdo Maya, Garowe duleedkeeda baa fadhiyaa Garow.
Garow waa lagu kala baxaya. Dukaraqoo jooga.
Ha, Garowe ma soo galaa?
Mase waa iska daaya?
Mise waa iska daya, waxaan way naga aamusi buu lahaa. 10 jeer buu lahaa Garowe.
Dhoolatusoo ku sameynaya.
Dhowrtiis buu kusoo Garowe, Garow waatan iga hooseyse, ma gala waxa, mise waa iska daya, 10 jeer buu lahaa.
Aad iyo aad.
Marka niman buuba Ilaahay u bixiyey, maxayba iyaga ma garanaysaa maamulnimadoodii iyo mustaqbalkoodii u diidayaan?
Waxaa la isku haysta Somaliland waxay taagan yihiin waxa na hor taagan ee aqoonsigeena diidan waa Hawiye, SC na Hawiye hoos tagtay. Siciidan wuxuu taagan yahay waxa annaga na hor taagan oo maxaa la dhahaa dastuurkii wixii haleeyey waa Hawiye, SC na waxay hoos tagtay Hawiye. Marka Puntland haddaan nahay iyo nimanka la yidhahda Somaliland, waa inaan dhabar jibinaa Xasan Sheikh iyo SC oo ku hoos gashay oo ku hoos dhuumatay. Marka halkaasay baashu maraysaa, xaalad adag oo jaxwareera oo dhibaataa ka taagan baraha bulshada. Aad baa SSC Khaatumo baraha bulshada loogu karbaashayaa, inkastoo ayagu adkeysanayaan oo ayna cidna u jawaabeyn, waxaasoo dhan aysan ka hadlayn, go-aankoodana iska wataan. Reer waxaan leedahay soo dhabar adagaatiin, howshiina wata, cid idinku qaylisay, cid idinku buuqdana waxba idinkama qaban karaan. Maxaabiistii Faysal Cadi Bootaan ee ragga muhiimka ka mid yahayna gacantaad ku haysaan, idinka maamulkeeda iskale, awoodeeda sii deynteeda idinka idin taallaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aada hoos tagtaan.
Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka kaleeto waxaa jirto wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ballanqaad weyn ayuu u sameeyey nimanka la yihahdo inuu Shabaab ka saari doono deegaano badan, islamarkaana haddii wixii ka dambeeya la isfiirsan doonin. Wuxuuna shacabka Soomaaliyed ugu baaqay inay garab istaagaan dowladooda sida lasaga xoreyn lahaa kooxdaas nabadiidka ah 17-ka sanana haysatay wadanka qeybo kamid ah. Ayadan waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida buuqeeda weli uu taagan yahay, isqabqabsigii ayaa aada usii kordhayo oo ku saabsan siyaasadda kursiga Mustafa Cagjar iyo Cabdi Iley asigana soo dhaaranayo iyo howlo badanaa jiro. Ayadana wixii kasoo kordho waan soo gudbi doonaa. Mar walba halkan isha ku haya wixii barnaamijyadaas kasoo kordho, mar walba toos ayaad u heli doontaan oo waxawaaye xogta intaan idinla fadhinaa. Dhan kale haddaan aadno dhanka ay dibadda, madaxweynehi Burkina Faso ayaa la sheegay inuu soo caafimaaday, maadaama dee la sumeeyey sida la sheegay. Ninkii sumeeyena xabsiga ayaa la dhigay oo markaas warbixin dheera laga qoray. Ninkaasina wuxuu ahaa nin hagardaaminayo oo lacag kusoo qaatay, tikidna u jarnaa. Ninka raashinka u geeya ayuuna markaasi siiya lacag $10,000 ama 10,000 oo euro ah si uu markaasi madaxweynaha sunta ugu gudbiyo. Halkaas ayuuna madaxweynaha sunta ka saaqday, kadibna xanuunsaday, kooma ku galay, ugu dambeyntiina koomadii kasoo baxay. Baaritaan markii la sameyn waxaa la ogaaday in ninka cuntada u geeyo madaxweynaha inuu nin kale u yimid oo saaxiibo ay yihiin, oona u dhiibay lacag $10,000 baqshad ku jirto, kadibna sunta sidaas uu ku gudbiyey. Ninkii hadda baqshada gudbiyena wuu xiran yahay, kii loo keeno cuntada gudbiyena wuu xiran yahay. Arrimahaas oo dhan waxaa wixii kasoo kordhay idin waan soo gudbi doonaa. Mar walba halkan ishu ku haya barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij loo kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.